Maalmihii u dambeysay ayaa baraha bulshada laisla dhex marayey in Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar uu gebi ahaanba xilkii xildhibaannimo uu iska casilay, balse isagii oo waraysi bixiyey ayaa wuxuu sheegay in aysan wararkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin mid been abuur ahaa. Baraha bulshada barta Facebookga ayaa lagu soo baahiyey xildhibaanka in uu gebi ahaanba shaqada uu iska casilay, islamarkaana uu sababo la xidhiira Mukhtaar Roobow oo wasiir laga dhigay uu dartiis isku casilay. Balse isaga ayaa wuxuu sheegay in uusan waxaas waxba ka jirin, Mukhtaar Roobowna ay saaxiibo isku dhow yihiin, hadda ka hore 2006dii ay wada kulmeen, islamarkaana uu ku tilmaamay Mukhtaar Roobow inuu yahay mid geesi ah, islamarkaana bulshada waxtar u leh. Sidoo kalena wuxuu sheegay wax Facebook la yidhaahdo ama Twitter in uuna gebi ahaanba isticmaalin, balse hadda kadib uu isticmaali doono meel lagala socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo si aan mar dambe warar been abuur ah looga baahinin. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu xilkiisa ku qanacsan yahay, uuna yahay mid loo dhaariyey, shacabkiisa iyo bulshadiisana uu wax u qaban doono ilaa iyo inta waqtigiisa loogu talagalay.
Sheegayaa, horena umaan lahayn Facebook, horena umaan lahayn Twitter ama social mediahana ma galo. Warkaasina waxa weeyaan war hayna waxba ka jirin. Hawshan ummadda u hayo mas-uuliyad la ii dhaariyey weeyaan, oon hayn doono intii itaalkaygu yahay muddadii loo qaxdiday. Soomaalina ha igu ogaato inaan xafiiskaa u joogo inaan dantooda guud ahaan ka shaqeeyo. Marka waxba kama jiraan arrintaasi, laakiinse maanta marka laga bilaabo halkan ayay kala soo xidhiiri doonaan ciddii doonaysa inay ogaato Cabdisamatar waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo ama waxa uu ummadda u sheegayo. Maanta ayaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka idmo Facebook. Robow sheekha waxaan la kulmay 2006dii ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meesha baan xasuusanahay, hoteelka Naasa Hablood 1 ee number 4 ku yaalaan kula kulmay. Waxyaabahanu ka wada hadlaynay markaa waxay ahayd sidii argagixisadii warlordska la odhan jiray looga saaray magaalada iyo habka magaalada loo maamuli doono ayaanu ka wada hadlaynay. Waxyaabaha mucjisada iminka noqon kara een dadku ogeyn waxa weeyaan geesinimada ninka Robow la yidhaaho, Mukhtaar Robow. Waxay ahayd uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maxaakiimta ka mid ahaa ee ku dhawaaqay dadkii Muqdisho deganaan jiray ee Soomaalida ahaa ee ka qaxay ee dhulkoogii la haystay in dhulkoogii loo soo celinayo ay ku soo noqdaan. Maxaakiimta inteeda kale way ka gaagaabsanayeen ilaa isagoo ku dhawaaqo. Geesinimada caynkaas ayuu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan, anigu horena waan uga hadalnay, aniyo Deeq iyo Universalba, in wixii ka dhacay Baydhabo ee dadka lagu laayay ee isaga lagu soo xidhay inay jariimad ummadeed ahaydna waanu ognahay. Wax xun oon ka sheegay Robow wasiirnimadiisana ma ayan jirto.